Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war culus ka soo saaray dagaalkii lagu laayay kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji ee Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaad warkeena ku daawan doontaan. In ka badan 200 oo dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab kana mid ahaa kuwii ka firxaday Buulo Xaaji oo duqayn diyaaradeed lagu dilay. Wararkeena kalena waxaa ka mid a war cusub oo ka soo kordhay arrinta xildhibaan Maxamed Abiib, iyadoo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu shir deg deg ah isugu yeeray golaha wakiilada maamulka Somaliland. Waxaad kaloo daawan doontaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimo xasaasi ah kala hadlay dhiggiisa dalka Qatar, xilli halkaasi uu kulamo xasaasi ah ka wado. Caalamkana waxaad daawan doontaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo kooxdiisa faray inay ku laabtaan wadahadallada xabajoojinta Gaza, iyo hogaamiyaha Xuutiyiinta Yeman oo sheegay inay hub cusub u adeegsan doonaan dagaalka Israa'iil. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Talaado, 23-ka Julaay sanadka 2024. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray dagaalkii lagu jebiyey kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa dhambaal u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn ku bogaadiyey sida nafurnimada leh ee ciidanka qalabka sida ay u wajaheen argagixisada soo weerartay deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in guushan ay ka markhaati kacayso tayada iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadaalka ay dowladdu ku bixinayso dib u dhiskooda. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ugu hambaliyeeyey guushan taariikhiga ah ee ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ay ka soo hooyeen dagaalkii Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo midoobo sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxaha argagixisada ah. Jabka weyn ee khawaarijta lagu gaarsiiyey deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole ee Jubbaland waa calaamad muujinaysa in gobolkoodu u dhacay, geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeedna ay awood u leeyihiin inay ka xoreeyaan deegaan kasta oo ay ku dhuumaalaysanayaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in wada shaqaynta ciidamada iyo bulshada ay aas-aas u tahay xaqiijinta amniga iyo ka hortaga dhagarta argagixisada. Sidaasi awgeeda waxa uu adkeeyey in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. In ka badan 100 Shabaaba ayaa lagu dilay dagaal ay kooxda ku qaaday deegaano dhowaan laga qabsaday oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaaraha gaaray ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland ayaa aad u yaraa markii loo eego sida loo laayay Shabaabka. Sidoo kale waxaa laga qabtay maxaabiis nool iyo hub tirabeel ah. Dhinaca kale, in ka badan 200 oo dagaalyahaano oo ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jiray kuwii ku dhaawacmay weerarkii Buulo Xaaji iyo kuwo firxad ah ayaa duqeyn dhanka cirka ah waxaa la egtay saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dhinaca la dagaalanka argagixisada, sida lagu sheegay war ka soo baxay Jubbaland. Deegaan lagu magacaabo Dalaayad oo qiyaas ahaan 18 kilomitir degmada Badhaadhe u jira ayaa lagula eegtay duqeynta xubnaha Al-Shabaab oo jahwareer badan uu ka muuqday kadib markii dagaal ay Buulo Xaaji kula galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland. Hay-adaha amniga Jubbaland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in weerarka dhinaca cirka ah ee Al-Shabaab lala eegtay uu sababay khasaaro xooggan oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Ayaa si xoogan loogu jebiyey weerar ay shalay ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji oo dhowaan laga qabsaday, waxaana halkaasi looga dilay ku dhowaad 100 dagaalyahaan, halka qaar kale nolosha lagu qabtay, waxaana sawirada meydadka Al-Shabaab lagu faafiyey baraha bulshada. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa war cusub ka soo saaray qorshaha socda ee maamuuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan golahaasi. Guddoomiye Faratoon oo warqad soo saaray ayaa kulan aan caadi ahayn isugu yeeray xubnaha golaha wakiilada Somaliland si xasaanada looga xayuubiyo xildhibaan Abiib, kadibna loo gudagalo eed culus oo uu u soo jeediyey xeerlaaliyaha guud ee maamulkaasi. Faratoon ayaa sheegay in kulankaasi aan caadiga ahayn uu dhacayo maalinta Khamiista ee soo socota.
Wuxuuna ka codsaday xildhibaanada inay ka soo qayb galaan. Waxaan go'aansaday in aan isugu yeero kala fadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista ah oo ay bisha ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad 2024. Ajandaha kala fadhigan aan caadiga ahayn waxa keliya oo uu quseeyo islamarkaana laga go'aan gaarayo soo jeedinta xeerlaaliyaha guud ee ah maamuska xayuubinta Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday xafiiska Faratoon. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey: haddaba waxaan mudanayaasha ku wargelinaynaa inay dhowraan islamarkaana ka soo qayb galaan kala fadhigan aan caadiga ahayn. Ujeedka ugu weyn ee maamuska xayuubinta Maxamed Abiib ayaa la xiriirta qorshe ay wadato madaxtooyadu oo doonaysa inay xirto si loo maxkamadeeyo. Xildhibaanka oo si weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa haatan ku sugan Awdal, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey maadaama uu yahay deegaanka laga soo doortay. Sidoo kale wuxuu Boorama ka bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhana damaca madaxtooyada iyo kulamo la tashi ah oo uu la qaadanayo bulshada uu matalo. Ninkan ayaa xeerlaalintii waxa ay u haysataa eedeymo ay ku jirto in mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti uu la kulmay iyo arrimaha ciidamada Somaliland oo uu ka hadlay. Si kastaba, xildhibaan Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa tegay dalka Jabuuti dabayaaqadii bishii Mey, wuxuuna safarkaasi xaqiijiyey maalmo ka hor mar uu warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegay in Jabuuti uu baasaboor ka soo qaatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayo madaxda sare ee dalkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kulan gaara la qaatay dhiggiisa Qatar, ra-iisul wasaare Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Labada ra-iisul wasaare ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyadoo la isku fahmay dhammaan qodobada laga wada hadlay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda Qatar taageerada ay mar walba siiso Soomaaliya, taasi oo ay ugu muhiimsan tahay arrimaha bani-aadamnimada iyo mashaariicda muhiimka ah sida dhismaha jidadka oo ay ka qayb qaadato Qatar. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani oo madasha ka hadlay ayaa xaqiijiyey in dowladda Qatar ay garab taagan tahay Soomaaliya. Kulankan waxaa ka horeeyey shir kale oo uu ra-iisul wasaare Xamse uu halkaasi uga furay qurbajoogta Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay boqolaal Soomaali ah oo ku kala nool daafaha caalamka, kuwaas oo shirka uga socon doona magaalada Dooxa 22-ka ilaa 24-ka Luulyo ee sanadkan. Xamse oo khudbad muhiima ka jeediyey furitaanka shirweynaha oo halkudhigiisu yahay jihaynta awoodda qurbajoogta Soomaaliyeed si loo gaaro Soomaaliya bilan oo barwaaqo ah, ayaa waxa uu sheegay ahmiyadda shirkan u leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan baahida loo qabo in xilligan qurbajoogta Soomaaliyeed ay sii laba jibaaraan kaalinta firfircoon ee ay ka qaataan dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dheeraaday doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska waxbarashada, kobaca dhaqaalaha iyo guud ahaan nolosha dalkeenna iyo bulshadaba, iyaga oo door weyn ka qaata horumarka dalka. Waxaa kale oo uu ugu baaqay boqolaalka qof ee Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay shirka inay ka miro dhaliyaan rajooyinka iyo yoolalka dadka Soomaaliyeed ay hiigsanayaan ee ah nabad, horumar iyo barwaaqo. Gabagabada wararkeenna ayaan joognaayey. Caalamka haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu ayaa amray in kooxda ku matalaysa wadahadallada xabajoojinta Gaza iyo maxaabiis isdhaafsiga ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa lagu sheegay in wafdiga la diri doono Khamiista si loo socodsiiyo hindisaha madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee xabajoojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga ee saddexda weji ka kooban. Warka ayaa lagu sheegay in wafdiga ay wadahadal ka geli doonaan heshiis lagu sii deynayo Israa'iiliyiinta lagu haysto gudaha Gaza, inkastoo aysan si toosa u horfariisan doonin saraakiisha Xamaas. Go-aankan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu si qoto dheer arrinta maxaabiista ugala hadlay kooxda wadaxaajoodka iyo saraakiisha sarsare ee ammaanka, ayaa lagu yiri warka. Warka ayaa sheegaya in Aqalka Cad uu dalalka dhexdhexaadayaasha ee Qatar iyo Masar ka codsaday in dib loo bilaabo dadaalada wadahadallada iyo dhexdhexaadinta labada dhinac si loo joojiyo dagaalka marinka Gaza, dhinacyaduna ay wixii maxaabiis ah ee lagu heshiiyo ay isku weydaarsadaan. Wadahadallada Ee uu Maraykanku taageerayo ayaa istaagay 12-kii bishan, kadib markii agaasimaha hay-adda sirdoonka Israa'iil iyo xubnihii kale ee Israa'iil ku matalayay wadahadallada oo ka codsaday dalka Qatar inay dib ugu laabtaan Tel Aviv. Xubnahan ayaa la sheegay inay dalalka dhexdhexaadayaasha u sheegeen in ay wadatashi dib ugu laabanayaan maamulkooda, waxaana xigtay tallaabooyinkii ay Israa'iil ku ballaarisay howlgaladeeda xagga cirka ah ee marinka Gaza oo ka caraysiisay ururka Xamaas, dhabbahana u xaartay inay wiiqanto rajadii xabajoojinta. Xamaas ayaa toddobaadkii hore ku celcelisay in Israa'il aysan daacad ka ahayn wadahadallada, bacdama ay xoojisay weeraradeeda ka dhanka ah dadka shacabka, taasi oo boqolaal qof ay ku dhinteen muddadii ay wadahadalladu hakadka ku jireen. Wasiirka difaaca Israa'il ayaa bogaadiyey go'aanka ra'iisul wasaaraha ee ah in wadahadallada lagu laabto kadib 2 toddobaad oo ay hakad ku jireen. Wasiirka ayaa sheegay inay jirto fursad lagu gaari karo heshiis ay Xamaas lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ku bedelanayso qaar ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xidhan xabsiyada Israa'iil. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo lagu waday in uu u ambabaxo dalka Maraykanka ayaa uga baaqday arrinta wadahadallada iyo sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ee la kala haysto. Netanyahu ayaa lagu wadaa in Talaadada maanta ah uu Aqalka Cad kula kulmo Madaxweyne Biden, iyaga oo ka wada hadlaya arrimo ay ka mid yihiin xiisadda Bariga Dhexe iyo taageerada Washington ee Tel Aviv. Netanyahu ayaa sidoo kale maalinta xigta khudbad u jeedin doona Koongareeska Maraykanka. Ugu dambeyn, hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen Cabdulmaalik al Houthi ayaa wacad ku maray in Yemen ay xoojin doonto weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Hogaamiyaha oo khudbad dheer jeediyey ayaa sheegay in weerarada dhinaca cirka ee lagu bartilmaameysaday kaydka shidaalka iyo kaabayaasha tamarta ee dekedda Xudayda ay horseedi doonto weeraro dheeraada oo ka dhana Israa'iil. Hogaamiyaha ayaa tilmaamay in duqeymaha Xudayda aanay baqdingelin doonin shacabka Yemen, islamarkaana aanay ka leexin doonin mowqifkooda ay ku garab taagan yihiin Falastiin. Dadka Yemen waxay ku faraxsan yihiin inay si toosa isaga hor yimaadaan cadowga Sahyuuniyadda, waana dad geesiyaal ah, ayuu yidhi hogaamiyaha Xuutiyiinta, oo sidoo kale yidhi weerarka lagu soo qaaday Yemen ma ahan mid faa'iido u leh cadowga, mana abuuri doono carqalad. Hogaamiyaha waxa uu sheegay in Israa'iil ay eedi doonto duqeymahan ay ka geysatay Xudayda, waxaana uu carabka ku adkeeyey in ay hadaf ka dhigan doonaan magaalada Tel Aviv. Cadowgu wuxuu horay u awoodi waayey inuu joojiyo howlgallada militari, kuwaas oo kor u kacay oo xoogeystay. Cadowgu ma ahaan doono mid nabad qaba, xitaa Tel Aviv ma ahaan doonto meel amni uu ka jiro, khatartuna way sii socon doontaa, ayuu yidhi hogaamiyaha Xuutiyiinta. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa intaa ku daray inta ay sii dheeraato gardarada lagu hayo marinka Gaza waa inta ay sii socon doonaan weeraradeena. Qalqal amni ayaa laga dareemay gobolka kadib duqayntii isxigxigtay ee ay Israa'iil la beegsatay dekedda Xudayda. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan subscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Intaa ku kulmeeno wararkeena soo socda, nabadgelyo.